Kulan wacan daawadayaal, meel kasta uu maqal muuqaalkeenu idinku soo gaarayaba, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aan toddobaadkan idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare oo lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray shirka bini-aadanimada ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo looga mahad celinayey magacaabidda degmada Garasbaaley, taliska booliiska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay shabakad burcad ah oo horey u dhacay lacag gaaraysa $10,000, iyo gudoomiyaha degmada Balcad oo dhagax dhigay wado cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Carfiid. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad barnaamijka toddobaadkii tegay ku maqli doontaan haddii eebaydma u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha aqalka sare oo lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan filayaa inaanan cabiriba karin dareenkayga, sababtuna waxa weeye muddo 2 bilooda ayaan idinka maqnaa caafimaad raadin. Ilaahay uu iigu soo guuleeyey, waxaana mahad iskale dhakhaatiirtii aan u tegey oo hawl fiican iga qabatay, oo sidaad arkaysaan aniga oo taa fadhiya oo aan dhaqaaqi karin u tegey aan maanta idiin imanayo anigoo socda oo caafimaad qaba. Waa uga mahad celinayaa, Ilaahayna waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa arrintaa keenay. Waxaa intaa dheer maanta halka inaan idinku imaado idinkoo isku dhan oo isku duuban farxad gaaray isiinaysa. Waxay ii tahay maalin weyn oo mustaqbal fiican i tusaya. Wadajirkiinna iyo isku duubnaantiinnu waa arrin aasaas u ah nabadda, midnimada Soomaaliyeed iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Prime Minister ku-xigeenkii hore erey uu yidhi ayaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho iyo NFD, shantaa magaalo waa shan magaalo oo Soomaaliyeed oo shantii gumaysigu u qaybiyey madax u ah. Waxaynu u baahannahay, dalkeennu ma aha mid lagu baahdo, waa dal qani ah oo adduunka marka aad meel kasta fiiriso sifaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu leeyahay ee ama ku duugan baddiisaa dheer iyo baadiyihiisa, xoolihiisa iyo khayraadka ku duuganba ee aan weli bini aadam marna soo saarin. Waa dal sidaasa oo yacni aad kaga dhargayso aanad u baahanaynin, laakiin mushkilada taalla ee halkaa ayna dhigtay waa reer hebel. Dowlana ku noqon mayno, dowlo ku noqon mayno reer hebel. Waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban, innagoo isku duuban oo Soomaali ah oo maskaxda ku hayna magaalooyinkii aan sheegayay oo dhammi inay yihiin dhul iyo dad Soomaaliyeed oo u baahan gumaysigii kala geeyey fikirkeennu inuu ku ururo midnimadiisii iyo isu keenistiisii. Waxay noo diidaa ma jiro haddii aynu noqonno weliba aas-aaskii baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliyeed waa aas-aaska midnimada iyo nabadda inuu ka shaqeeyo oo aynu ka shaqeyno.
Aynu isku duubnaano oo inaan reer hebel noqon. Reer hebel inay haddaynu noqonno, wax alliyaale waxaynu qabsan karnaa iyo waxaynu ku midoobi karno iyo waxaynu khayraadkaa ku duugan aynu kala soo bixi karnaa ma jirto. Waxaan codsanayaa, anigoo aada iyo aada ugu faraxsan maanta inaan intiinan oo isoo dhoweysay, ii soo dhoweysay kalgacayl aad ii qabtiin oo niyad idinka ah. Yacni waxaan codsanayaa sidaas isku duubnidaas inaynu ku soconno. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo isna halkan naga soo qayb galay, iyo prime minister ku-xigeenkii hore, iyo qof kasta, iyo xildhibaanada golaha shacabka ee jooga ee halkan yimid maanta. Waxaan uga mahmahad gaara ayaan u celinayaa, iyo wasiirada iyo dadkii hadda meesha yimid dhammaantood. Soomaali ha midowdo, Soomaali mid ha noqoto, Soomaalidii dalkeedan khayraadkiisa Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku manaystay, ha la soo baxdo iyadoo nabada oo isku duuban. Wiilkii heesay wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoon tahay. Macnaha innagu ma ogsooni inaynu dunyo leenahay, geelu doororaad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi waxa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood maydaan diin. Khayraadka Soomaaliyeed ee dalkan ku duugan ayuu ka hadlay. Ma dhammaynin heesta, laakiin waxa weeye khayraadka ku jira badiyo beri ayuu sheegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daah furay shirka madasha bini-aadanimada ee Soomaaliya.
Lagama shaqayn karo samata bixinta dadkan iyo duruufta ee diversionka iyo waxa laga hadlayo haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin. Waa arrin ballaadhan wey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taallaa. In badan markaan caalamka marno, humanitarian forumska globalka markaad tagto, waxaa lagu odhanayaa bal dowladda Soomaaliya wax kale ha joogta, dhul ay leeyihiin dad kale ma siinayn, annagaa u dhisayno. Haddee taa haddaan ka jawaabi kari weyno, ma dadka kale aynu eedayn karno? Taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Land policy baa la yidhaahdaa. Waa arrin xasaasiyaddeedana leh, xalkeedana u baahan. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanaya. Arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso, ee waxay ka turjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma, hebel maya, dee qofku isagoo 10-ka la rabo imanaya. Arrinta xalkeeduna wuxuu ka iman doonaa arrinta la yidhaahdo hay-addan NIRA ee ID-ga mas-uulka inooga ah iyo qorshayaasha kale ee wasaaradaha kale ka socda inta laysku xidho, qofka Soomaalida loo adeegayo marka hore in la xaqiijiyo. Waajibaadka dowlad saaran ee ugu horreeya waxaa ka mid ah xaqiijinta ama documentation in la helo. Taasina waa arrin kale.
Xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga mahad celinayay magacaabista degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Caawa waxaan u joognaa munaasabadda qiimaha badan ee maamul iyo bulsho degmada Garasbaaley aan caawa ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho ee u gartay Garas Baaley inay degmo noqoto. Waqtigu waa kooban yahay.
Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirkii arrimaha gudaha markaas joogay, Axmed Macallin Fiqi, oo markaan u gudbinay dalabkii saacado kooban ku aqbalay, warqaddiina noo soo qoray. Isuguna waxaan leenahay waa mahadsanta. Sidaasi lamid ah wasiirkii arrimaha gudaha hadda jooga, Cali Xoosh, oo xilligiisa ay ku soo aaday shaacintiisii, isaguna waa mahadsan yahay.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo gacanta ku soo dhigay burcad horay u dhacday hanti dad shacab ah oo islamarkaana la hor keenay taliska booliiska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan la wadaagno howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed wadeen labadii toddobaad oo lasoo dhaafay, ay ka wadeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari, si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guudba uu sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari, lacagna ugu qaatay, oo haatan sidaad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacantaa lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpoint taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba la sii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedkii cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynayaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walboo qaangaara, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaaree lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkaan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishana ma waxaa la leeyahay kii uu soo diray ha la raadiyo? May, ma suurtagelayso. Haddaad cagaf waddo, haddaad gaari waddo, haddaad wax kasta waddo, wax walba oo ku dhaqaaqayso, guriga dumi lagu leeyahay, yaa iskale, yaa xaq u leh, saldhigga booliiska ma og yahay, ciidanka ma la socdaan? Intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh. Taa bilcagsi waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa caddayn iyo falagaranso. Ciddii aan ku qabanno ayadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan waa markhaati cad, dembiile cad. Cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen, wargelinta dhow ayna siiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin. War xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa.
Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa, markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira usoo duubtay inaan ku qabanayna, kaamiraan kaaga duubaynaa. Waana mahadsan.
Markane guddoomiyaha degmada Balcad oo dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Ceel Carfiid oo hoostaga degmada Balcad.
Shiiqaan hadda dhulkaan sadaqaystaa, dhul kale wuxuu ku leeyahay area Jaziira saan u malaynahay. Wuxuu ka doorbiday inuu inta ka sameeyo soo kaa samey karo. Marka wixii noola soo muhday ee inta loo keenay ee jaceylka iyo kalsoonida iyo kalgaceylka noogula yimid in nagala arkana waa loo baahan yahay, oo qofka biyo keeni karo, qofka caano keeni karo, qofkii oo dhinac ka qaadi karo, qofka insha Allah wax qaban karo, in kaalmo la sameeyo, maadaama waxa wax hay'ad baxaysa ama dowlad baxaysa aysan ahayn oo qof muxsin oo samaynayo. Waxaa mas'uuliyad kala rabta marka, waxaa mas'uuliyad kala rabto aad idinkagala dardaarmayna, waxaa mas'uuliyad kala rabto aad idinkagala dardaarmaynaa marka dhismaha la sameeyo ilaaladeeda iyo kawarqabkeeda. Taasaa mas'uuliyad Taasaa mas'uuliyad Inay dib loogu soo naqan, lana ilaaliyo, cidda dhibaysaan laga celiyo, annagana aan ka faa'iidaysan.
dib loogu soo naqanin. Wixii la baxshay dib loogu soo naqmaa.
Agoonaa joogta deegaanka iyo dad taageeraa joogaan. Wixii markaas insha Allah qofka la keenayo waxbarasho iyo haddii dad oo aqoonteeda la haddaa haysin hataa oo xooggoodii aqoontooda sadaqaysaa inay ka mid noqdaan oo aana macallin banaanka looga raadsan insha Allah. Idin waa tegi doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijkii toddobaadkii tegay, kaasi oon kusoo qaadanay warar iyo warbixino kala duwan. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.